Muqdisho. Hubkan yaa ka caawiyey maamul goboleedka Puntland inay gacanta ku dhigaan markabka sida shixnadaha ee Turkigu uu leeyahay, shixnadaha hubka ah, kuwaasi oo ah hubka waxgumaada, una sii jeeday magaalada Muqdisho? Hubkan yaa lagu gudmaadiyey ee loo soo qaatay? Waa su-aasha labaad. Midda saddexaad waxaa weeye, Turkigu ilaa iyo imika oo dhowr iyo 20 saacadood ay kasoo wareegtay muxuu uga hadli leeyahay wasaaraddiisa difaaca iyo ta arrimaha dibaddu ee ilaa iyo imika ay la aaminsan yihiin? Warkan waan kuu kala qaadi doonaa. Qodobka koowaad haddaba, Soomaaliya ayaa iyada loo sii waday hubkani, maamulka Puntland ayaana dhexda ka qabsaday shixnadan, waxaana ka caawiyey ayaa la leeyahay oo warbixinta soo gaarsan helay ay sheegaysaa in Imaaraadku uu ka caawiyey, gacan weynna uu ka siiyey, hadday tahay xog sirdoon iyo weliba sidoo kale xagga caawinta, maadaama oo ciidamada qabtay ay yihiin PMPF oo ah ciidanka Imaaraadku uu gacanta ku hayo. Ciidamadan haddaba waxaa lagu leeyahay hore ayay ula socdeen markabkan inuu soo socdo, sirdoonkooda ayaana usii sheegay Imaaraadka markii hore, waxaana haddaba warbixintu ay sheegaysaa in xilli horeba ay usii diyaargaroobeen. Su-aasha labaad waxa weeye, hubkan yaa la rabay in lagu gumaado? Hubkan Puntland looma sidan. Hubkan waxa uu kasoo baxay Turkiga maalinkii diyaaraduhu ay kasoo baxayeen hubkan, waxaana loogu talagalay in Somaliland lagula dagaalo. Markii hore sababtaasi ayuu usoo baxay hubkani, balse iminka way bedelimi kartaa ujeedadii ay u keeneen. Balse xogta maalintii aan idiin sheegayn kulahaa hub badan ayay soo wadataa Soomaaliya, hubkaasina waxay kula dagaalami doontaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waa hubkani, waa hubkii maalintaasi aan idiinsii sheegay. Su-aasha saddexaad, Turkigu muxuu uga hadli leeyahay ilaa iminka oo dhowr iyo 20 saacadood ay kasoo wareegtay oo xog uu uga bixin leeyahay warkani la xidhiidha in maamul goboleedka Puntland ay ka qabsadeen macnaha hubka intaa leeg? Waxaa la leeyahay haddaba warbixintu sheegaysaa si toosa ugama hadli karo ee si dadban ayuu u wadaa, sababtoo ah waxa uu diidayaa Turkigu in macnaha uu kor uu u qaado saaxiibadiisa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ka arrimiyana ay isku dhacaan. Taasi beddelkeedana Turkigu marka hore waxa uu door bidayaa baa laleeyahay waan waan, taasi oo ah mid macnaha marka ugu horeysa si hoose ah in loo xaliyo. Haddaba hubkani waa kii noociisa ah ee Turkiga taariikhda abid laga qabsado, waana markii ugu horreysay ee Turkigu intaasoo kale uu aamusnaado. Bal haddaba maxaa xigi doona? Ilaa maanta inaanay wax warara aynan kasoo bixin ayaa macquula, way dhici kartaa, sababtoo ah Turkigu wuxuu ilaashanayaa baa la leeyahay saaxiibka keliya ee uu ku leeyahay gobolka Geeska Afrika oo ah Soomaaliya oo keliya.